Dhigi lahaa. Muuse Cigaal buu gaadhi kaga soo qaaday isagoo fadhiya Abu Dhabi. Gaadhi markuu kaga soo qaaduu Jabuuti darawalkiisu hayu magaalada ku keenay, madaxweynuu ka dhigay. Inqilaabaanu isnidhi oo ka qaada kursiga markii Boorama lagu doortay. Tii ka dhacday waa tii la ogaayo. Muuse Bixi dhexda u xidhay, 30 sano uu samraayey, kursigii buu fadhiistay, naaraha laga waraabiyey. Haddana waxa weeye wasiirka amuraha gudaha iyo Jibriil Abokor uu taliyaha ciidanka u dhiibo, dowladda dhan ciidankeeda dhaqaalaheeda maamulayey, oo inan yar kasta islaanta Jibriil Abokor fadhiga biilka ku qaadanaysay ayuu Muuse Bixi idiin daayey. Abaalaawaha maanta wakaaladda biyaha fadhiya ayaa loo daayay oo lala dagaalamayo dagaalkii ugu cuslaanu ku haynay. Hadda dhegayso, siyaasadda hanka reerku cid unbay doortaan, laakiin maantana wuxuu idinku yidhi: war shalay Cigaal baa madaxweyne noqday, maaha cidda sharaxday, waa cidda madaxweyne noqotay. Maantana anigaa noqday, berri tolana Ciise Muuse. Waxa la daydayahay maxay tahay? Garxajis aanan anigu ku odhanayn maanta. Waxaan idhi: war shalay tole ninkii labada haye ka 40-ka haye ku darso, waa lagu daray. Cid baan wadani u baabiiyey. Saakana ma ogolin nin Habar Yoonis isa soo sharaxa madaxweynaha Ciro ka dambeeya. Waa nin ciida galaa. Isku haynta reerkuna intaa weeye, qofka samahooda ka talinaya. Laakiin ninka doonaya casharada guriga ina Ciro lagu qaybiyo weeye qofka Habara Wale Muuse ka cabanaya. Ciise Muuse iyo Jibriil Bokorna labada reer uu madaxa ku sita bay ahayd. Hal qof oo reer Samatari Muuse Biixi gurigiisa ma ag fadhiyin, halkuu maanta kan yahay Caaqila Bakor looga. Somaliland oo dhani maxay Habar Wale idiin haysatay? Waa darajada iyo qiimaha uu idin gaadhsiiyey. 99% shacbigiina maxaa looga reebi waayey? 99% Habar Awal waa intii caqliga lahayd. Mid luma iyo lax iyo ibna hunduul ayaa Muuse ka cawdaa. Habeen iyo maalinna waxaan ku riyoon jiray Muuse oo kale inuu naga dhasho, hogaamiye noo noqdo, iyo Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal oo kale. Haddaan haysan laana 12 sano Liibaan Alcadaala G36 kuma xiiqeen, geed gaaban iyo geed dheerna ma fuuleen. Anigoo cimrigaana timahan ama daadiyeen, gadhkuna ima caddaadeen. Haddaan oday 60 jira oo Cigaal iyo Muuse la dhigmaa. Ninka Subeera Wale Muuse wax ka sheegaya waa ibna hunduul la soo diray, mana filayo, ama waa gaalka hadheenaya oromadii la sheegsheegayey. Laakiin Subeera Wal saxa oo Muuse wax ka sheegaya ma jirto. Xaashaa nin libinkaa xistiye xumihii waaya. Atakfuruun, ma wax kii idin samaystay baa ku kufriyaysaan buu yidhi Qur-aanku oo Ilaahay idin abuurtay. Waar haddaan maanta idin odhan lahaa diin baa jirta Subeera Walow caabudo oo aan Ilaah xaq lagu caabudaa uu jirin, Habara Wale caabudaan idin odhan lahaa. Nacalaa shaydaan ku yahay. Aniga saaxiba imuu qaban. Aniga wuxuu dhahay ninkii wax dili kara duca qaadan maayo. Shalayna kursiga waa ka ritay. Haddaa maqlaysaa, intay madaxda Somaliland ii qabatuun baana ii qabtay. Laakiin haddaan Subeera Wal ahaan lahaa, Allah igaan ku dhaartay, diinta Ilaahay isaga tamuusaan ku xigsiin lahaa. Nacalaa shaydaan ku yahay.
Waay, waxaan u dhiibayaa, waay, odaygii bidda waxay noo yimid Diiriye. Waay, waaba Diiriye, soo dhow sidaa. Waay.
Waar Diiriye intaan u hadal leh.
Waay.
Iyo caaqilka waa Liibaan.
Salaamullaahi. Waay, Cabdi Qurshe maad jeedin. Waay, dhex mari intaadi.
Meeda abtigay baa soo galay, waan ixtiraamayaa abtigay Diiriye. Usii daa, usii daa abtigay.
Waxa weeye in adeerow, annagu awal lama naqaan, kaahna ma naqaan, Xirsina ma naqaan. Anagoo Habar Jeclaaba waxaan kuleeyahay waxaan dhisaynaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan dowladdiisa. Dibna waa shanta dambana waa dhisayaa. Waxa weeye waxbuu qabanayaa, wax qabad baa meeshii.
Adigu miyaanad hay ninkii cabanaya lahaa Liibaanow gaadhiga ii iibi, Ciro waan ka cabanayaaye? Ma gaadhigii baa la iibiyey?
Maya, wiil layma iibina, saasan.
Ee naga daa haddaba, masala waa talqaadka kugu qaadayne. Eeg, qof dadkaanu eeg, inta baastada cunteen garanaya ha dhuumato, intaanan garanayn la yaro.
Maanaad qaadi qaata, maanaad qaadi qaata.
Waa naga daa haddaba.
Aniga qaadi ma
Adigu miyaanad gurigiina qulumbe fadhiyin? Dee naga tag haddaba. Anagu siyaasad baanu ka hadlaynaa, kama hadlayno dadkan meelahan ururdiye. Waa naga
Diiriye, su'aaluunba meesha haa.
Wallahi adiga kula, wallahi waan baxaya, adiga kula hadli maayo.
Waryaa inaadeer diriyow naga daa inaadeer.
Yahay qof walba fikradiisa.
Suldaan, suldaan.
Naga daa Deeriyow, naga daa.
Haddaad su'aal qabta su'aalaha.
Dhegeyso.
Waay.
Waayo, bal hadal inaadeer, hadal, hadal.
Anagu kolayada lama hadalno maalin walba.
Waa ku daynaya inaadeer.
Kama qaylin karno.
War xanaaq suldaan, caaqil xanaaqna tugtug.
Hay, ma wax walba haddaa meesha noo keenta waan waalanaynaa. Ciraan dhisaynaa buu kuleeyay, soo garan mayno Deeriyo masalaan iyo muu fadhiyno xoolaha maanaan annagaa jaadka u qaadanay Deeriye.
Waa Nabiilow.
Marka ma Deeriyaanu murannaa dadkan kolay?
May, waay.
Jiidanayaanu murannaa.
Caaqil, may dhulkaan dhigay ninkaas inaga daay. Waay, waxaan siinayaa in Cabdi Qurshe siidaa dhex mari soo gacan.
Ha, waan salaamayaa caaqilka iyo waxa weeye hogaamiyaha guud.
Qolka si degan wad, qolka si degan wad.
Inaar muudgal, muudgal, muudgal dawgaas hayna waaline. War halkan waxaan ka salaamayaa hogaamiyaha Nabiil Intafayow, beeshayda weyn ee Garxajis iyo ummadda reer Sheekh Isxaaq iyo jamhuuriyaddaba waa salaamaya. Anugu baaqan sii jeed horta anigu su'aale ma weydiinayo, dhowr jeer baan halkan ka idhi war maskaxdii waxa weeye ka dambeysay waxa weeye kursigaa maanta ayaa idinla joogta. In waxa weeye aad ka fogaataan wax tegey oo uu Liibaan ku guulaystay, in aad wax ka barataan uunbaa muhiima. Su-aaluhuna saa ku salaysnaadaan. Waniyo anugu halkan ummadda qurba joogta anun reer Iswiidhana baan ahay, caawa Iswiidhan baan joogaa. Baaq baan usoo jeedinayaa, baaq qolada aan ahay iyo ummadda kale ee waxa weeye reer Sheekh Isxaaq. Waxaan usoo jeedinayaa waxa imi suldaankii aynu ku dooranay buurta Gacanlibaax ee ka dambeeyey waxa weeye hindisaha Liibaan ee uu Liibaan sameeyey ayaa jooga Stockholm buu joogaa, waa kii uu Barkhad waxa weeye soo daynayey. Cadda guda waxaa hor yaalla, su-aalaha hor yaalla aad weydiinaysaan waxa weeye qoladiina Garxajis iyo qolada kale ee Isaaq ee uu hor iman doono.
Cadda sheegan buu inay yaro Aadan Yoonis keensado, filinkii Cirana wuu qaatay.
Waxa weeye- Maya.
Marka Cadda Gude wuxuu guddoomiye u yahay Aadan Yoonis iyo inankaa uu keensaday.
Aad iyo aad.
Inaga daa doodii siyaasadda ku soo noqon, doodii siyaasadda.
Maya, inankan uu dadka u soo diray ee dhuunta ka daloola weydiiya halkuu ku dambeeyey, halkuu ku ogaayay Ugaar Cumar ee Muse Cabdalluhuna uu dhalay ee abtiga loo yahay waxa weeye Samiir. Bal hala weydiiya halkuu ku ogaa iyo halka lagu qaabilay, intaasoo kale weydiiya. Iska ilaaliya. Anuu baaqiyada noocaas oo kalaa ayaan sii daynayaa. In adeer waxaan sii daynayaa Cadda Gude. Bal muxuu imika isugu dhan? Yuu la hadlayaa? In adeer yuu la hadlayaa? Yuu la hadlayaa? Dantiisii buu ka hadlay inaanu adeer u yahay oo wasiire ayuu keensaday. Dan Garxajis kama hadal. Awalba koobi buu ahaa la sameeyey oo Liibaan waxa weeye uu sameeyey weeye. Marka ilma adeerayaal, wax allaale wuxuu idiin sheegi karaa ma jiro. Hana soo dhaweynina, hana u tegina inta waxa weeye caloosha baastada loogu
Taa iska daayo, doodaynu caawa Cadda Gude ma ahayn.
Waayo, soo noqo, soo noqo.
Sheekadii ugu qosolka badnayd, sheekadii ugu qosolka badnayd een daawado shalay, koob shaxaan cabaya kafayo waan ku saxdo horta, Ilaahay caafimaad ha igu siiye. Shalay cunaha xanuunayay. Caddi Gudaa deetana wuxuu yidhi: "Walaalayaal, ummadda Somaliland ow midooba, mid ahaada. Waxaan idinkula dardaarmayaa, qaran baynu leenahay. Garxajisa waa laydinku soo duulay. Liibaanow, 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 naaraha ka waraabi. Ahlu naar baatiin, ahlu naar." Canjaladii Cadda Gude kombyuutarkayga London buu ku jiraa, ku safgaraysay. Haddaan idiin shido qosolka idinka dhamaanaya. Markaasaa Fircawn baa wuxuu yidhi, Fircawn ayaa wuxuu yidhi,
Diida.
Haamaan, saaxiibkii Haamaan baa soo ag fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Haamaanow." Haamaan baa Fircawn ku yidhi: "Waryahay, waxaad tidhaahdaa dee dadkani way ku ogolyihin reer Bani Israa'iile, waxaad tidhaahdaa anaa idin samaysto, ilaahiinii baana." Fircawn baa maalintii dambe daaqad reer Bani Israa'iil isaga yeedhay oo tarabuunkii dheeraa ee haraamtuu soo fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Waryaa Haamaan, bale waxaan dad abuuray miyaanan cajiib ahayn? Ilaah cajiiba miyaanaan ahayn?" Markaasuu yidhi: "Xataa ana yaa Haamaan." Imika habar waliya habar jecliyo ummadda u sheekeynayay iyo aniga idinku buurta ku samaystay ayaa saa u qoslay oo dhegaystay. Markuu yidhi: "Walaaleel ummadda Somaliland," saana idhi: "Xataa ana yaa Haamaan." Haamaanow, laga daayo Sweden in yaroo Sooriyaana ka qaado, gastrigana iska daaweeyo, iska noqo. Dadkani waa dadkii uune, maaha dad cusub ma imane. Ama qiyaamaha iska sugdo, dadkaad u sheekeynayso qiyaamaha ka khudbadee. Ilaahu jaanis yar siida dadka qaqaawan aan u khudbadeeye. Laakiin dadkani waa dadkii oo dhar xidhan. Habar awashi waa habar awashi, habar jecladu waa habar jecladii, Garxajisku waa Garxajiskii, ahlu naaradu waa ahlu naaradii. Garxajiska waa laydinku soo duulay. Marka inaga daayo, eeg.
Warheedhed.
Yar
Caaqil Liiba Cadaalow, hal su'aal baan qabaaye. Iminka waxaa jirtay in adeer
Waayo, kala aamusa waay.
Halkala habse Cawil Kuursaw, Cawil Kuursaw sii daa, sii dhamay, Cawil Kuursaw soo dhamay.
Arbay bay waa dhameeye. Dee caaqilkaaba ka hadlay intii aan ka hadlaa waa shalay iyo maantunbaa hor taalla. Inoo sii daa Nabiilow, in adeer sii daa, sii daa.
In adeer hal ilaa maantana haddaba yeertigu.
Injineerka waa
Horta waxa weeye mashaariico badan baa horta uu dadka yidhi madaxweynaha hadda talada hayaa waa qabanayaa, sida banka Qoolcday oo kale, maxaan ku idhahdaa, dhaamkii weynaa ee deegaanada Burco oo kale, maxaan ku idhahdaa, xarumo caafimaad, wadooyin. Iminka Boorlankiisa laxlay waa shalay waa dadkayso inaad daawateen baan dee malaynayaa. Boorlankii Balli Mataano day tagna mudaharaad iyo ciyaalka suuqa iyo cayaanta ay gubayaan baa arkayay oo live ku daawanayaba.
Oo soo qabo caaqilka, soo qabo, kool baa tuuree. Ad soo noqday, sug.
Baabalqolka ribood baa ku socda, shaashada garaaca walaalayaal, shaashada garaaca.
Waar 400 xagga, waar 400 xagga hoose jooga, shaashada hala garaaco.
Riboodka qolka waxaa loo gelinayaa dee xaqiiqda iyo nihaayadda. Ninkana waxa weeye dictionarygii.
Aan kuu dhameeyo, aan caaqil, aan kuu dhameeyo caaqil.
Godku Muuse galaba waa
Imika
maanta godkii ugu dambeeyey waa kukayin ka dhexadlay dowladda soo yara waar ciyaaraheen inaga daaya riwaayadda qolooyinka yaryar la soo diray iyo afarta calaab boqol iyo saddexda baastaynaya iyo Diiriye iyo laba qof oo qol la soo fadhiisiyo gurigii seedigaysi cid qulumbi la soo fadhiisinayo.
Inaad
Inaga daaya riwaayaddo, qolka ka daaya, waxaa runta lagaga hadlayaa. Runtuna way dhibtaay. Qoladii horeba dee riboodku waa ku badnaa. Qola berigii horena habara washa riboodka badin jirtay, iminkana afar jin dagaagay oo qabiil walba leh ayuunbaa riboodka badinaya. Berigii horena afar jin dagaagay ayuunbaa badin jiray. Marka alcadaaliya ribood waa isdaba socdaane. Runta, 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 runta dhegaysta. Habaro isaaqba waa usoo
Deegaanada waxqabadka lagu deegaanka weliba aad ka soo jeeda ee jufadaadu, weliba gaar ahaan deegaanka Salaxley oo kale, inaad iyo deegaanka Tabawanaag ayaa imika bool dana umaleed baan ka hadlaynaa in adeerada maxaa.
Wixii baa uu sii kala Siyaana igu sii kala saaray.
Nabiilow. Eeg Nabiilow,
Waay, waan dejiye, ka baxa awd kurshawo ii kaadi aan.
Way adiga laftaada wax kuu sheegay inaad adiga laftaada wax kuu sheegaya nidaamka sax, dad muhiima oo aamina waxa weeye armankaaga u dhiibo markuu uu hogaamiyuhu inaad imanayo. Waxaase kuu sheegaya inaad waxa iminka daaqadaha soo qabsanaya oo wixii shalaytaa naga nacaayay ee nagu sheegayay faqashta ee waxa weeye nagu farxayay, waxa weeye mudaharaadada, waxa weeye dhallinyarada iyada iyo dhiigayaga iyo markii waxa weeye Hargeysa aan ku aasanay carruurtayada aan noo tacsiyadeen weeye. Waxa iminka daaqadaha soo qabsanaya annaga noo tirinaya. Inaad waxaan kuu sheegaya mataqaanaa waxa uu cirayay maanta watana waxa weeye waa wixii waxa weeye waxaas waa waxaan isla wada garaano. Markaa dadka noocaasna inaan hanugu soo qabanin, dad wanaagsan oo waxa weeye talent leh oo aragti leh oo aan uurku bukin oo maanta taagta waxa weeye siyaasadda iyo waaqaca ka faa'iidaysanaya soo qabo. Hogaamiyahana waxa weeye waa inaad ilaalisaa amnigiisa marka uu qolkaaga imanayo. Aad iyo aad baan ku salaamaya, sii daa inaad.
Waad mahadsantahay inaad waay. Waxaan soo dhaweynayaa ninkaas Danjire, Danjire, haa, Danjire, soo dhow.
Oo dhawo inaadeer.
Haa, ma qoloma.
Aniyo dhammaantiin horta marka horeysa aad baan idiin salaamayaa. Anu waxaa nin deegaanka Gabiley ka soo jeedaan ahay.
Diida su-aalaha.
Haa, niyo horta caqilka waa salaamayaa Liman Alcadaala.
Tobiguna waxa weeye topiga ayaad ka bixin, topigaan dadka ugu celin horta inta imika inoo timi. Topigu waxa weeye Sudaasha Birta maanta waa hadlay.
Hadda siyaasadda Somaliland baa laga hadlayaa.
Haa, waa siyaasadda Somaliland.
Maaha.
Sudaanka xisbigii waa ka hadlay arrimihiisii, halkii la kala taaganyey, cidda ka soo horjeeda, wixiiba waa tilmaamay. Markaa ha inaha iyo dee siyaasadda dalka waay siida.
Maya, horta kolley barnaamijka siyaasad buu khuseeyaa. Anu waxaan jeclaa inaan caqilka weydiiyo su-aal khuseeya shakhsiyadiisa. Hadduu green lightka siiyo waan weydiin lahaa.
Waay, maya, dee shakhsiyadiisa ma maaha saniga kuu sheegan kuri barnaamijku waxa weeye.
De maya, Caqilku maadaamuu siyaasi yahay.
Maayirkana soo qabta. Su-aashu maxay tahay?
Waa mahadsantahay caaqil. Niyo ilaa saddex su-aalood baan qabaa. Su-aasha koobaad waxa weeye.
Wareedhe jirow, bal ukaadi, ukaadi. Wareedhe Nabilow, dee inaad qolka maamul odaygu waa dee ninku waa nin weyn, yani questionska la weydiinayo systemka dee uu qolka yaan kula maamulin ili qof weyn baa kula jooge. Intaas waa iga talo. Hadalkana u qaybay inamada, yani dignitiga iyo hawlaha aynu isu waafajino. Su'aalaha la weydiinayo waa su'aalo masiiriya. Ninkan Somaliland oo dhan baa laga dhegeysanayaa, madaxtooyada baa laga dhegeysanayaa.
Geeljire.
Soomaaliya oo dhan bal ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Yani waxaan doonayaa inaan systemka hagaajino.
Maayirka iyo
War awow, dadka hagaaji. Dee ninkan su'aalaha cidda weydiinaysaa specific ha ahaato, cidaad garanaysa ha ahaato, su'aalo macquul ha la weydiiyo sida.
War waad mahadsantahay.
Geeljire, sii daa waay.
Nabiilo, waa ku salaamay, aqalka waa salaamaya dhammaantiin, akhyaarta xagga hoose joogta iyo kuwa xagga saaranna waa salaamaya.
Boqoloma.
Anigu Liibaan Xuseen hal su-aal keliya taan weydiinaya oo ah: xisbiga Kulmiye ma marayaa wadadii xisbiga Udu maray?
Xisbiga waxaan u maraynin, xisbiga waxaa la furay ururadii. Isagoo la ishaysaysto ayaa waqtiga kasoo gaadhay, deetana jaam haysan. Xisbiga waxaa soo saarta beel. Daahir Yaale wuxuu ku hareeriyey qoladii Garxajis ee hareeraha ka joogtay inay xisbigii badbaadiyaan.
Isagana waqtigiisa uu dhammaado, de waqtigii laga codeynayay bay ahayd, oo qofku hadduu waqtigaa gaadho uu dhammaadaa. Dabeecad bay Somaliland iska leedo, qofku markuu 5 sano dhammaysto waaba la nacaa. Ninka riyoonaya ee gurigiisa ka dhex riyoonaya ee saaxadda siyaasadda Somaliland warba ka haynin iyo dabeecadda Isaaqba, maalintuu 4 sano gaadho ama 3 sano gaadho cid arki kartaaba ma jirto. Waana ninkii koobaad ee taariikhda beeshiisa 80% ay dibadda uga cararto. Annagaa ka koowa, waa garanaysaan anigu dee halkii aan u taagnay iyo waxaan usoo qabtay. Garxajiska kale ag taagnaanayana anigu garan maayo, oo dee aan ahayn intii shalayba Muuse ag taagnayd ee cid walba ag taagnayd ee iska maaragtay iska qadaysay dee dadka inta dhintay ee cid walba raacda. Marka reerkooda laga soo horjeediyo, marka la taageerayaba, marka dadka inta dhintay mooyaane, horta qof kasta oo damiirle oo Garxajisi dibaddu ka joogaa, yar iyo weyn, oo dee waaqac idinba waa garanaysaa, asxaab baa leediin oo qabiil walba uu leeyahay asxaab. Garxajis iyo Ciro way kala dareereen oo way kala tegeen. Daahir Yaale markaa cid lagu haleeyaan lahaynin. Haddii maanta ay tobankii iyadoo san laysu haysto ururadu ay furnaan lahaayeen, dee uu baabiila bartiibuu tegi lahaa. Marka waxaa ka harsan imika ugu yaraan 10 years, imikunbaa ururadii la furay. Dee 10 years dee cidunbaa hogaanka u qabanaysaa. Haddii qaabka ina Kaahin ay ku dambayso, dee waa iska fadhiida oo waa booskii saddexaad unbuu iska gelaya iyo halkii cud ku jirtay. Oo Kaah iyo Wadaninbaa doorashada isku qabsanaya. Somalilandna labadaas unbay kala raacaysaa. Laakiin hawada kama baxayo. Hawada waxay laga baxaa haddii xisbigu aanu haysan taageerayaal. Xisbigan iyo taageerayaashiisiina Ciro inuu kala kaxeeyuunbuu doonayaa. Shimbir buu dhagax ku wada dilaya Ciro. Habar Jeclo iyo habar walba xisbi isku haystaa. Markaa ku xumayn ay Habar Awal ku xumaynayso ina Kaahin oo Habar Jeclo laga urinayo ayaa lagugu codayn buu isleeyahy. Dadku u sheekaynayaana waa ciyaal iyo caruur. Marka caqliyadaasi anigu ma garanayo caqligaa uu Habar Awal ka raadinayo. Xayawaan uu haystaa ma dad aan saaxadda siyaasadda garanayn buu haystaa? Iyo gabash gabash buu haystaa? Muxuu u haystaa ina Ciro markan uu aaminsan yahay jeegaan madaxa isu geliyo ina Kaahin baa xisbi idinku haysto, Habar Jeclaa idinku haysato, oo deetana ku xumayn shalayna intiina xaashiya jeegaantii burburtay oo adaa lagu wada iman doonaa, wasiirada adu kala diri doontaa oo xoogay qarashaad bixin, Habar Jeclanaha isla dhacdo, deetana sidaa ku sharaxnow. De dadka wuxuu haystaa anigu garan maayo. Marka ma burburayo xisbiga Kulmiye, laakiin haddii qaabka Ciro lagu guuleysto fadhiid buu iska noqonaya. Hadduu fadhiid noqdona waxaa lagu yaacayaa xisbiga Kaah. Doorashadan isaa ku guuleysanaya maca Habar Awal, maca Garxajis, maca Habar Jeclo majoritygeed intii caqliga lahayd, reer walba intii damiirta lahayd majoritygeed bay isugu tegaysa si looga badbaadiyo damaca hurdada iyo riyada ku salaysan ee ah askar baan dhisanaya, guryaan u dhisaya, xisbiyadaan baabiinaya. Aabow Siyaad, dee Siyaadna nin Talyaanigu soo tababaray buu ahaayo oo askariya, Soomaalo dhanna ay kasii jeedo. Muuse Biixi oo waxa weeye ka mujaahidsan oo qarankan iyo dalkanba duurka u galay ayay taasi u suurtageli weyday. Cabdalla Waaba Ciro oo Faysal Cali Waraabe saaxadda keeno Finland waxa weye sharaabka ku cabaayey. Garxajis iyo Somaliland toona aan waxa weeye waxqabad ku lahayn oo nasiibkiiyo waqtigu siiyey iyo cadhadii Garxajis ee Isaaq walaalahood ay ku qaboojinayeen. Marka ma suurtagelayso. Su-aal kale.
Way ma qaataa Nabiila walaal?
Waay, siida siida.
Qaadar ka horeyna, qaadar ka horeyna, imikaad soo fushay.
Alla alla, waxa ka horeeya iyo
Ugaas sida weeye jirkaygiyo sida.
Aabbaha wasa buudga, aabbaha jirkaaga was. Caawa dhumar sugina, dabaan dhusna, caawa dhumar sugina.
War dee awo shimeel baa timi sida sida ugaas.
Bas waa kafta ardaydu naxli ma maxal ma ardaydu naxli ma.
Horta naxli iyo naxli la'aan ba lahjada qalloocan inaga daaya.
Waay waay, okay, waay, ma sii daaya? Anigu waa soo gaabinaya, ma sii daaya?
Siida siida.
Siida hogaamiye bay nala jooga Ugaas Mideeyow wixii ka
Arhaay, muud naga gal, muud naga gal, muud gal, xabaha noo saxina, muud gal. Caawa dhan baad muud ka soo baxsan, muud gal. Hogaamiye laan hogaamiye.
Ugu dambeeya. Siida.
Ay, waad mahadsantahay Nabiil walaalo. Ugu yaraan horta ugu horreyn horta waxaan codsanayaa dee rag waaweyn bayno, garaadkii baa jooga. Waxa weeye Ilaahay kuma samata diide ee waxaa jooga Liibaan Xuseen oo aynu garanayno meeqaamka uu ku lahaa, nin siyaasi ah, xukuumiya, yani faham badan siyaasadda ka haysta. Waxaan jeclahay dadka su-aalaha weydiinaya iyo halkan soo fuulaya inaad Liibinow horta si fiican u garanayso. Oo aad anigu cayladii Muuse Biixi baanay, reerkii iminka xukunka ka degay baanay. Liibaanna saaxiib baanu nahay, dhinacna eel baanu ka nahay, aqoon wanaagsan baanu isku leenahay. Waan kaaga mahadnaqayaa Liibanow inaad fursadda dadka siisay oo runtii dee dabeetana waxa weeye dee experiencekaaga iyo khibradahaaga iyo fahamka aad siyaasadda u leedahay inay ummaddu ka faa'iidaysto. Aniga niyo laba su-aaloodun baa aad iigu mudan.
Oo aan doonayo koley waan wada joognaa halkanna, waan kula joogi doonaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo. Wuxuuna doonaya inaan ku weydiiyo biidnillahi alkariim, su-aasha ugu horeysa doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo dhaariyey dal dhammaystiran. Ya ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba inaad Somaliland daacad u noqonayso? Inaanu noqonayabaa wallaahiya. Waa kan waa loo dhaariyey 15,000 oo askari oo Etoobiya ku maqnaa oo ciidamadii militariga Somaliland uu Muuse Biixi doonayay inuu ku dagaalgalo oo Sool lagu xoreeyo oo Harti lagu weeraro si Somaliland Laasacaano dib gacanteeda lagu soo celiyo ayay doorashadu naga soo gaadhay. Let me clear this, yani in dadku fahmaan maan maanay libaana uu idin tafaasiil idinka bixiyo. 15,000 oo askari oo ku maqnaa Etoobiya oo rabay in Laasacaano dib gacanta Somaliland lagu soo celiyo oo kharashkoodii la diyaariyey oo waxa weeye diyaar ahaabaa, waa kii Muuse Biixi lahaa dagaalku wuu soconayaa, dagaalku wuu soconayaa. Garaadada Dhulbahante ee jooga Laasacaana may seexan jirin. Firdhiye Garow jiifi jiray, midh roodhiya haddii meel la dhiga Firdhiya cuni jiray. Starvation iyo macluul baa ka jirtay, dagaal goob dagaal bay ahayd. Liibaan, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, maxaa kalifay in maamul dhammaystiran lagu duldhiso Cabdiraxmaan Ciro? Ciidamadii 15,000 ahaa ee lasoo tababarayay Etoobiya inooga yimi iyo istaraatiijiyadii arrimihii dibadda, dadkii inaga inala socday, dadkii meeye? Ciidankii meeye? Yacni ilay Somaliland gacanta Sool waxay ka maqdeen wax ka yar dee muddo oo hawshaa lagu jiray, ciidamada la tababarayay, dhaqaala la ururinayay, rasaasta. 8 bilood markaanu dagaalamaynay, waxa weye xukunka Muuse Biixi dagaalamayay ee aanu ku dhiigbaxnay, Isaaq iyo Somaliland qayb ka mid naga hortimi baan dib u gurasho samaynay. Haddana tabaabushaheedii baa lagu jiray, ciidamadii lasoo tababarayay meeye? Waa su-aasheeda ugu horeysa. Su-aasha ku xigta waxa weeye, miyaan Cabdiraxmaan Ciro loo dhaarin dalkoo dhammaystiran? Ilaa kitaab buu maray, wuxuu ihi waxaa igu wallaahi oo igu bilaahiyay inaan Somaliland daacad u noqonaye. Maxaa khaldan? Maxaa Xamse Cabdi Barre keenay Soomaaliya? Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud keenay? Maxaa maamulkan keenay? Bal arrimaha inaad si intensive ay isu dul taagtaan doonaya. Caaqil, aad iyo aad baan ku salaamaya. Thank you very much. Soo dhowo.
Horta ciidamada waxaa kala diray dee warqadii Caddaguda loo dhiibay, la yiri Garxajis dagaalka kuma jiro, in la moraal jabiyo ciidanka iyo saraakiishii lala kala jiray. Waxaa kaloo de kala diray ciidamadii in la yidhi waa beelo reeray u kala qorqornaayeen oo laysku duduway oo la farsameeyey iyo tababaradii la kala joojiyo, qaar cusub la tababaranayo oo aaminaa darra ay ka jirto. 46 beesha Habar Wala habeen qudhatay madaxtooyada laga soo dareeriyey kadib markii la keenay dad Finlandiisha oo baaraya in uu Muuse Biixi codad kaga tegey. Ciidamadii markay yaabeen ay yidhaahdeen qolada caddaanka soo geli maysa ee maxaa caddaan keenay madaxtooyadeenna inay gidaarada iyo meelahan dudumiyaan ay habeeyaan oo baarbaaraan oo qalab ku baadhaan? Iyagina waxaa la yidhi qabiilistayaal baa tin, adeerkan baa idinkaga tegay oo sideed ka mid a jeelkaa baan ku wada jirnay weyne Hargeysa oo ay fadhiyaan basa haddan aan idinla hadlayo. Waxaan ugu baaqaya in si degdega loo sii daayo. Ciidamada waa la kala bedelay, 46 habeen baa la dareeriyey, qaar kalena ilaa cilaankan fadhataa lagu wadaa shakhsi shakhsi, dee dadku uma qayliyo. Goobii baa laga bedelay, qaar waxaa lagu qoray xarunta guud, qaar meelo kalea lagu kala tuuray. Marka horta ciidanka de waa kaasoo waa ciidan la yidhi reer bay ahaayeen oo ilaa dowladda Daariya la fadhiyo, hal marun la yidhi reer bay ahaayeen. Marka mid walba inta la tuurun baa Abubakar loogaa lagu bedelaa. Maxaa waa run, garaadadu waxa weeye iyo waxoogay jabhada joogto Macawisleeya magaalada Laascaanood maamul baa ka dhismay, maamul goboleed baa lagu dhawaaqay, Warsangeli iyo Dhulbahanta markii dambe isugu yimi, nidaamkii cashuurtaa la dhisay, baarlamaanadii baa la dhisay, doorashooyin baa ka dhacay, Soomaaliya soo booqatay isagoo kitaabka u dhaartay. Maxay taasi ku dhacda? Horta Cabdiraxmaan 12 sano dee gudoomiye baarlamaan baa kitaabka ku dhaartay, ururadana dee kitaab buu ku dhaartay iyo xisbinimada inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee daacad ka noqonayo. Waa kii aada ogeyde inuu buurtii Gacan Libaax guddi saaray, markii dambena dee uu caaqilkiisii saaray Xariirdha Kabuur ee askartii ciidanku ku dhintay xariirka Berbere dhex jooga uu sideed askara galaaftay. Markii dambena runtii duruuf siyaasadeed baa kaliftay inuu Cabdiraxmaan waxaasoo dhan lagu duliso. Duruufta siyaasadeed ee kaliftay waxa weeye shalay in Caddaguda amar lagu siiyo inuu Isaaq moraal jebiyo oo la yidhaahdo macaa ciidamada Garxajis kuma jiraan. Marka beel Garxajis la yidhaah oo shan gobol degtay aanay dagaalkii ku jirin, macaa ciidanka iyagu kuma jiraan. Marka hala yaabina inanka Laascaanood u cararay Garaad Jaamac tegey iyo ka cararay ee intuu qorigii iska dhigay Ceelaf Weyn dhinac ka raacay iyo ka Ceergaaba iska galay iyo ka Oodweyne dib isaga soo noqday iyo ka yidhi waan xanuunsanaya gaastari bay haysa. Horta ciidanka kala badh dee waagii dagaalku dhacayay waa lasoo fasaxay oo amarkii Caddaguda lagu soo kala fasaxay. Beesha Caddagudii shalay Sweden ka lahaa Isaaqa midoobo dadku waa walaalo, amarkiisii baa lagu soo kala fasaxay oo ciidamadu ay ku kala yaaceen.
Waqtigaa duruuf baa kalifaysa da kursigu ku raadiyey Cabdiraxmaan. Maanta duruuf baa kalifaysa. Duruufta kalifaysa maxay tahay? Haddii beesha Habar Jeclo oo Dhulbahante ay isku xad yihiin oo shalayba iyadu duruufta ku kaliftay inay madani noqoto, haddii waxaashi abaabulo oo la arko darajo guula inay taagan yihiin, Cabdiraxmaan ciidanka xadka Somaliland halkuu maanta taagan yahay jooga ayuu odhanayaa afar rasaasi rida oo isuna banneeya Habar Jeclo iyo Dhulbahante. Wuxuu aaminsan yahay inay Habar Jeclo isaaqnimada iyo isaga inay hoos fadhido ku qasbanaanayo inta uu maamul Hartiya oo Dhulbahanta ah oo Waqooyi Galbeed la yidhaahdaa uu bartaa yaallo. Kalsoonida meelaha uu Cabdiraxmaan ka keenaya taasaa ka mid a. Cabdiraxmaan iyo Liibaan miiska saraakiishay wada fadhiyeen. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay, in badan baad adigu nin reer Samataraati aad maqashay Habar Jeclo Garxajiska oo meelaha kale oo hadalkii Ciro sare u qaadayo oo le duruuf baa Habar Jeclo kaliftay oo way soo jabeen oo Dhulbahantaa meesha taagnaay oo Habar Jeclo Habar Yoonis uma codayseen. Waa filimada dee durbaanka laysu tutumayo ee laleeyahay dadka Burco wada degani ma raaliiska may ahayn. Waa filimada Cira iibinayo, halka dadka caqliga leh ay odhanayaan dee Isaaq baa la badbaadinayay qaranka oo ummadda waxa weeye 200,000 cod saasaa lagu hela. Marka Cabdiraxmaan qorshihiisa u weyni waxa weeye in hubkaasi uu dul yaallo Habar Jeclo. Tusaale ahaan, maalinta waxaashay Habar Jeclo soo abaabulo oo uu yidhaahdo xisbi baynu nahay, ee Habar Jeclo wada qayliso doorasho, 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 dagaal Dhulbahantaa baa lagu furaya. Siduu u furmaya dagaalka Dhulbahante? Laba qori ayuu inana Bakor loogii ka ridaya xadka Somaliland. Cabdiraxmaanna wuxuu odhanayaa ma raba dagaalkii Muuse Biixi, ciidamadu dib hoo soo baxaa. Dibubaxaasi dee deegaanadii Habar Jeclo iyo reer miigii waxaa isku fakanaya Dhulbahantihii la daandaansaday. Ilaa ma ahayn dagaalku dagaal qaran lagu xoreynayo sidii Muuse, ee waa dagaal dee dan looga leeyey. Habar Jeclo laba ma wada awoodo. Labadaanay wada awoodayn waxa weeye, Cirow ciidanna sii oo rasaasna sii oo hubna sii, ilaa kani waa maamul goboleede la dhisay oo Xamar dhaqaale ka helaya, hub ka helaya, rasaas ka helaya. Iyaguna waa beel iyo muxuu ahaayey deg dayuusiwna dhaaf ahlunaarkii ee sidii marka doorashadu taagantay. Marka labadaa ma wada noqon karo. Aabihii wasaa shiida loo doontana dunida meel ay ka dhacdaa ma jirto. Aabihii wase aad leedahay kursiga iiga deg oo aad hub iyo rasaas ka doonanaysaana ma jirto. Marka haddii maanta Cira uu doonto Dhulbahante siduu isagu aaminsan yahay, hadda halka caadi u dhegeyso, haddii maanta Cira uu doonto Dhulbahante, wuxuu aaminsan yahay inuu Muusena bartan u fadhiyo, Habar Jeclana ay kursigii doonayso. Marka ma qaadi karo Ciro dagaal Dhulbahantaa iyo dagaal kursigii lagaga qaaday, maadaamuu 5 sano dambe doonayo. Muuse wuxuu aaminsanaa inay ka horeyso damaciisa siyaasiga iyo xadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse maalintuu fadhiyey afar ciyaal oo macawislaa baa Laascaanood joogay, garaadadu way dhuumanayeen, dhaqaalahu waxa weeye qurbajoogtu way soo tacbanaysa, dhaqaalihii la ururinayay. Maantana maxaa dhisan? Maamul goboleed Waqooyi Galbeed la yidhaahdaa 8 bilood lagu dhisay. Cira wuxuu isu keenay Warsangeli iyo Dhulbahante. Cira wuxuu dhisay baarlamaankii maamul goboleedkaas. Cira waxaa dushiisa yimi ra'iisul wasaarihii. Cira wuxuu ogolaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuudna adduunyada laga ashkataynaynin inuu dhaqaalihii, hubkii, lacagtii iyo miisaaniyadoodii siiyo oo loo faro dhammaan hay-adihii adduunka, UNICEF, Musabiix iyo hay-adaha adduunka o dhan buu iga baxaan hadday arrimahooda qalindaaraan. Deetana iyagaa dib uga laabanaya qorshayaasha. Hay-adda UNHCR baa ka shaqaysa, WFP baa ka shaqaysa, Somaliland waxba looma mariyo, Puntlandna maanta waxba looma mariyo. Waxaas oo dhan Ciro hoostiisay timi. Dhaar Cir hadduu dhaaranayo dalkiiyo qaranka, ninka horta u dhaaranaya miyaanu ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaaca dilayay aanay gacantiisa ku maqnayn iyo caaqilkiisa? Miyaanu ahayn ninkii sideedda inama Ciise Muuse iyo labada Habar Jecliye ninka Gabayo madaxa kaga istaagay? Miyaanu ahayn ninkii Xariir Dhakabuur lacagta u diraye Buuhoodle hubka ka soo iibinayay? Waayo ninka dhaaranaya. Hadda eeg, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay walaa yusalluuna xataa walaa hum sukaara, saw lama odhan? Iyagoo sukaaraysan ayay waxa weeye salaada tukadaan, kuwaasaa la sheegay. Marka dad baa jira iyagoo aan istujo qabin kitaabka qaadanaya, Qur-aan akhrinaya. Dad baa jira iyagoo sakhraansan salaada iska gelaya. Marka waxa weeye dee kitaabka waa la wada qaadanaya, laakiin dee cidda qaadatay waa ayo? Dalkiiyo dadkan u dhaarta. Ninka Ciro dalkiiyo dadka ka sugayo, dalku waa dalkii shalay 8 bilood baa ka soo wareegtay intii 12-ka askari la qowracay. Dalku waa dalkii buurta Gacan Libaax loo galay.
Dalku waa dalkii saraakiisha guriga Musaxre lagula shirayey. Dalku waa dalkii siidhiga loo sitay. Dalku waa dalkii xabadda maysu dhigaysaan lalahaa. Ninku waa ninkii, ummadduna waa ummaddii. Dalkiiyo dadka miyuu u dhaartay? Dee anigu dhaartaa waxba ka garan maayo. Kii loo dhaaranayna ciduu ahaaba garan maayo. Nin waalanoo mukhawal unbuu ahaa kii loo dhaaranayay. Waxay ahayd uun qawaaniin dastuurku iska lahaayoo la iswaafajinayey, laakiin meeshan dhaarinimo taale, dowladnimo taale, damac shakhsiya yaalla. Damacaasun baana maanta kalifay. Inta halkaasaan idiin fadhiyaaye, waxay noqonaysaa dowlad Puntland leeg intuu Cira fadhiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ku noqonaysaa dhaxal wareeg. Ka ka dambeeyana hawl culus baa u taalla. Intaana wax dan kale kama laha, waa damaciisii shakhsiga ahaa. Anigu colaada ma huriyo, dagaalla ma huriyo, buuqna ma huriyo, laakiin waaqaca siyaasadda dalka yaalun baan ka hadlaya. Shalayna dan siyaasadeed baa u geysay in Laascaanood, walaaho bilaaho tallahiyo, haddaanu Ciro dalka joogin, Laascaanood gacanta Muusey ku jiri lahayd. Habeenkii Hadraawi la dilayna 27 dowladood baa Muuse u tababaranayay. Maxaa isku soo beegay? Maxaa isku soo beegay? Maxaa isku soo beegay in si aan loo shakiyin? Maxaa Kulmiye looga dili waayey ee Wadani looga dilay ee shakiga loo fogeynayay? 27 dowladood Isaaqna waa caadifaysto, ictiraaf ictiraafayska hor laynana bixay, mar labaad u codayn lahayn. Garxajisna geedkii yaraa baa lagu xidhi lahaa. Marka siyaasaddu saamax ma lehee. Siyaasaddu Laascaanood horta yaa diray isweydii. Liibaana taa ka jawaabi mayo ilaa intay doorashadu imanayso.
Waay.
Marka muxuu soo celin waayahay weydiine, yaa diray isweydii marka hore.
Waay. Caaqil, horta laftigaygaa su-aal qababe. Xisbigan ka ah oo aan islahaa dee xisbiyada de maanta isagaa doorkii mucaaradnimo qaadanaya, maadaama xisbiga Kulmiyaad iska ogtay oo haddii uu dee magaranaysaa dee xukuumadda meeg u qaatana, dee waxyaalihii uu sameeyey berigii amba dee ku dhacay, amba dee Sool gacantii ay ka baxday, amba waxyaalihii badnaa dee isaga loogu jawaabayo. Ka ah baan islahaa doorkii mucaaradnimo waa qaadanaya, waa ka hadlaya. Ka ahna sidii kadaalig dee xukuumaddii wuu iskala qadeeyey, waa tan aan arkayno dee bilaadhkii sixinkii buu faraa la geliyey. Talo inteen leeg bay ku qaadanaysaa xisbigan ka ah inuu mucaarad noqdo, oo inteen leeg buu kusoo noqon karaa doorkiisii mucaaradnimo inuu ka qaato dalka, oo qofka la xidho u hadlo, qofka dee wax noqdo u hadlo, qof dee waa speaker moogta, waxa qaldamo toosiyo? Intee leeg bay ku qaadan kartaa bas leeda, caaqil? Se ma kula tahay inay intiisa soo dhisaya in magaranaysaa doorashadiiba dee madaxa inala soo gasho, hadhow dee magaranaysaa la yidhaahdo dee adigu xukuumaddaad ka mid ahay, oo ummaddu wax laala waxay ku doorataba inay weydaba? Marka basiiyara dee halka, caaqil.
Horta Kaah lama qadeeyo, oo hadduu cid iskala qadaynayo dee Muuse Bixiba u jeclaa iskaag fadhiyey. Ninkani waa nin damac leh, damaciisana hadduu dhiiriga galo dhiiriguu ka dabagalaa. Waa ninkii laf ay dhuuni kala soo baxay. Ninkan qorshihiisu waxa weeye inay Habar Jecla isdiiwaan geliso. Waa sababtuu leeyahay doorashada baarlamaankii golaha deegaanka dib inoogu yara dhiga. Isagana dibudhiga horta muhiimba mahay, waxa ugu muhiimsan horta diiwaangelintu waa qodob muhiim oo dee la waafaqay, waayo Garxajka beriga dhowtolada aad bay isu abaabuleen, deetana aad bay isu diiwaangeliyeen. Wuxuu gaadaya doorashada baarlamaanka inuu majority-ga isagu qabsado sidii doorkii dhoweytoole. Waa ninka isagoon Kulmiyan ahayn, u cidna ahayn, Wadanina ahayn, intan uga baarlamaana golaha ku dhex lahaa. Waa ninka iyana Cigaal mooshin. Ninkan waa nin itixaana. Marka Cirana way uu xiijinayaa. More likely ninka madaxweynaha u dhow waa more likely 80% waa isaga. Sidan ay ku socoto, hadday ku socoto. Waayo dowladda Somaliland baba raacaysa inta Cirra isleeyahay Habar Jeclaha isla dhacda, dee Garxajis baaba u tegayaba. Imikadana garabkii haweenkii ugu weynaa baa ku dareeray oo la socotaan oo daawanayseen oo Garxajisa dadka kale iskaba daayay. Magaalada Hargeysana taageero weyn buu ku haystaa, especially reerka Ciidagale Isxaaq la yidhaahdo, taageerada ugu weyn buu ku haystaa, iyaga Hargeysa kasoo saaray gobolka Maroodi Jeex. Marka ninkaasi xukuumad lama qadeeyo, duruuf siyaasadeed buu isu noqaya. Dhinaca kale waxaa ka haystaa Xirsi iyo bartan laga maaweelinayo oo Cira u lulayo. Dhanka kalena waa tankahin lagu soo ciyaarsiiyey. Marka waktiga uu jiray, eeg, xisbigu membership ma laha, qurbajoog ma laha. Qoladii Habar Jeclo ma bixiso 20kii dollar eenu bixin jirnay. Ma jibaysna oo jibadii weli may gelin, waqtigaa may gaadhin. Dhinac duruuf baa Habar Jeclo ka haysata oo booskeenu ku jirnay ku jirana waa la kala qaybiyey. Marka Xaashi waxyaalaha uu ka sarfayfaya iyo wuxuu ka soo sarfayfay, waa nin genius ah, waana siciimka koowaad ee maanta Habar Jeclo ay gacanta ku hayso. Marka ninkan qaab fikirkiisu nin fudud maaha runtii, waa nin very intelligent. Waa waaqacana idin tilmaami doona, waana naqaana qofka kursiga ku guuleysanaya duruufihiisa iyo saansaantiisa iyo qaabku u shaqaynayo.
Iminkadana Jibriil Abubakar badan bay isfahmeen. Sacad Muuse u dhex socdaa, Garxajiska uu la wareegayba, Habar Jeclo majoritygiisa isaga gacanta ku haya, haddana beerku dhulka u dhigaya. Cirana wuu yaqaanaa, Cira waxa weeye maakhiri, qofku uu cunayo wuu qoslaa. Marka Xaashi waa nin fahansan Ciro oo wuu qoslaya. Haddaad fahantay, dowladda mucaaradada laga ilaaliyo, laakiin waktiga iyo timeka tilmaami doona ciduu Xaashi yahay. Waan ka baxay.
Way, su-aalo badan baan ku haya. Horta waan kusoo noqon, dadka intu yara siinayna way.
Sida Nabilow, hal mid baan ku darsanaya walaal, aad baad mahadsantahay inaad fursadda bixisana, waan kaaga mahadnaqayaa. Sida wanaagsan ee qolku inoogu socday iyo protocolkana waan kaaga mahadnaqayaa runtii, and that's very good idea. Wuxuuna doonayaa inaan Liibaan weydiiyo. Liibaanow, dee madaxweyne waxaa laga doortaa caasimadda, oo had iyo jeeraale waxaynu ognahay Siilaanyo caasimadda laga doortay, Cabdiraxmaan Ciro caasimadda laga doortay. Waynu yacni dee Hargeysa waa wadnihii qaranka Somaliland. Yani haddaanu musharaxu Hargeysa ka dhisnayn, musharaxnimadiisu ma socoto. Waxaynu ognay Siilaanyo markuu kursiga fuulayey, ciyaal Sacad Muuse baa u dhintay, halkii dhalinta kacaanka iyo fooqi Bilal Rafla iyo ciyaal Ismaaciil Jibriil iyo kuwa reer Samatara iyo de waa tii waad ogeyd oo lagugu magaranaysa. Cabdiraxmaan Ciro ciyaal Isxaaqa baa u dhintay, ciyaal kaloos yani New Hargeysa loogu dhintay. Marka aynu madaxweyne la doonayo in la dhiso, dee caasimadda laga dhisaa. Maantana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ama Cabdiraxmaan Ciro wuxuu og yahay inaan caasimadda cid joogto oo degan oo maanta musharaxiinta ama dadka xisbiga gacanta ku haya, xisbiyada Somaliland gacanta ku haya, reer Hargeysa maaha. Maxamed Kaahina Hargeysa ma joogo, waxa weeye Xirsina Hargeysa ma joogo, Ilaahay kuma samato diiday ee waxa weeye maxaan ku dhahdaayey Maxamuud Xaashina Hargeysa ma degana. Wixii bariga ka dhacana waa wax Laasacaanood ka dhacay oo kale uun. Yacni waxaan uga socdaa waxa weeye, su-aasheedu waxa weeyaan oo aan doonaya inaan fahmo, madaxweyne marka la rabo Hargeysa laga dhisaa, oo wadnihii Somaliland. Qofka Hargeysa marka laga gelgilo ayuu mudamqadaa. Muuse Biixi isagoo gudoomiye xisbi ah oo musharax doonaya, waa tii golaha guurtida loogu garnaqeeyey Siiraanyo. Cajaladii way duubayn haddaad ogaato, ama haddaad dib YouTube-ka ugu noqoto waxaad arki kartaa maalintuu Muuse Biixi doonayay inuu xisbiga Kulmiye musharax ka noqdo, waxa weeye golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan baa u garnaqay Siiraanyo, madaxweyne ah oo dignitigii saciim ahoo Somaliland oo dhan xukumo oo waxqabad sameeyey ayaa ina Biixiyo gudoomiye xisbiga loogu garnaqay golaha guurtida markii loo baqay Somaliland inay dunto oo Sacad Muuse iyo waxa weeye Subeer Awal uu Hargeysa tad ogaad ka dhigay babooyinka, miinooyinka, shaanida, balaayada, kilar reer Samataro dhan baa lasoo howlgeliyey. 750 inan baa Xarshin laga soo dhaqaajiyo loogu keenay gurigiisi, maxaan ku dhahday, Muuse Biixi oo BKM sita anoon Hargeysaan joogay. Soo garmays, yacni madaxweyne waxaa laga doortaa caasimaddaa laga doortaa. Marka nimankan maanta xisbiyada gacanta ku hayana reer Hargeysa maaha. Cabdiraxmaan Ciro ma la odhan karaa markaa waxba iskaga tirin maayo nimankan kursiga hayo oo Maxamuud Xaashi iyo maxaan ku dhahay Kaahintoona, yacni inuu wax iskaga tiriyo loma, yacni ma la odhan karaa markaa han madax cid intensive ugu ninkan xukunka ku ridi karta oo waxa weeye qallibi kartaa inaanay meesha jirin? Waana sababta kaliftay inuu Cabdiraxmaan Ciro wax badan ku dhiirado. Waa sababta maanta uu xisbiga maaragtay xaakimka ee mucaaridka ee Kulmiye uga ilaalinaya in Subeer Awal fuulo oo gudoomiye ka noqdaan, musharaxiin keensadaan. Yacni Hargeysa gudaheeda lagu dagaalamayayo, Somaliland Hargeysa isugu
Waar wadanku Hargeysa maaha, wadanku Hargeysa maaha, wadanku Hargeysa qura u taqaana.
Ikaadi, aan dhamaysta su-aasheeda. Ikaadi, thank you very much. Ikaadi, lima mawdiin.
Su-aasha waa fahmay, aan idinka jawaabo si aan buuqa usoo bilaaban.
Sida.
Horta muxuu ahaaye, dhowrkii habeenay ugu dambeeyey su-aalahan fursad dadku siinayey. Anigu runtii nusashaan ku jiray oo waxaan naftayda u damcay inaan xogay yara nasto. Nasashada hase ahaatee duruufihii dalka ka jiray iyo kacdoonadii dhacay oo ay dadweynuhu telefoon ay soo direen oo ay weydiiyeen aragtida. Nasashadiina waxa weeye dib baan ugu noqonaya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Waxaa laga yaabaaba in arrimuurihii su-aaluhu ay dee caawaba inoogu dambeyso haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo, oo aan muxuu ahaye howlaha dhameeyo. Hase ahaatee idaacaddeenii Radio Alcadaala way inoo soo socotaa. Ahmiyadda ugu weyn halkaasaynu ku tafsiirayna aynu wadaynaa. Bugaag baa inoo soo socota, insha Allahu tacaala, aynu soo bandhigayno oo qaab dhismeedkii iyo siday wax u socdaan qaranka oo shacbigu aanay ka warqabin, lookalnimada meesha ka socotaa iyo iyadana aynu soo bandhigayno haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Arrimaha ciidanka sida loo baabiiyey, wasaaradaha sida Xamar loo hoosgeeyey iyo xogta qarankani uu lahaa.
Sida ummaddan loo baabiiyo, shacbigu ay ka hurdaan ayaynu runtii soo bandhigaynaa. Buugga cagaarnaa 7 sano uu socday. Buuggan magaciisa iyo jadwalkiisa iyo jaldigiisa iyo ajandihiisaba waxaynu ku tafsiiri doonaa insha Allahu tacala idaacadda Radio Alcadaala. Xukuumad kastana xaq waxay u leedahay in la siiyo sanadka koowaad. Waa gobonimo. Cabdiraxmaan ma bixin runtii sanadka 6 bilood buu dee buurta Gacan Libaax filin casharkii Gacan Libaax ku dhisay, xukuumaddii Gacan Libaax laga soo doortay. 6 bilood gudaheed buu maaragtay siidhiya qalalaasya fawda ku bilaabay. Gobonimadii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baa taana lagaga aqbalay oo aanu runtii dee guul ku keenay. Guushana annagaa guul ku joogna, isaga guushii shakhsigaa buu wataa, laakiin anagu Garxajis ahaan xamuuntii kursigu way naga jabtay. Ma geydaan iyo taarikh xumadiina waanu iska maydhnay, taana waanu ku faraxsannahay. 4ta sanee dambe idaacadda Radio Alcadaala waa marka ay dowladnimadu kala dhaqaaqayso, shacbiguna kala miirmayo. Doorashooyinkii golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyaguna imanayo ku xiga. Intaana iyagu iman baynu idaacadda furaynaa. Alcadaala idin odhan mayso xisbiga Kulmiyaana ama ka habaanay, laakiin waa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland baana caaqilkoodii baanay. Gadaal baynu iyadana kasoo sheegi doonaa halkaan ummadayada iyo shacbiga iyaga iyo ummadan caaqilka wahay iyo kuwan localka caaqilka wahay ee G36 ba halkaanu tegayno. 80% dibadday fadhiyaan, way yaaban yihiin. Yar iyo weyn waan wada hadalnaa, dalladii waan wada hadalnaa, dumarku way dareereenba iyagu. Halkaanu ku biirayno gadaal baanu kasoo sheegi doonaa. Waxaanu sidoo kale iska ilaalinaynaa godob duriyadda reer Sheekh Saxaafna loo geliyo si aanay noogu midoobin ama aanay xumaan noogu qaadin oo aan kursigaasi dhaxal xumo nooga tegin. Kursiga reeruhu waxay ka dhaxlaan dhaxal wanaag, laakiin dhaxal xumaanu ka baxsanaynaa. Waxaanu markaa insha Allahu tacaala isku dayi doonaa annagoo dhammaystiran inaanu halkaa ka wadno. Waxay ka bixi doontaa dhan alayna wax badan shacbigu ka faa'iideen oo ay kala socday. Duruuftaa saamixi weyday inaan ka aamuso maaragtay shacbigii ood arkayso in la yool habaabinayo oo madaxa la isu gelinayo. Taariikhda maan arag Sacad Muuse oo Xuseen Abakor, Jibriil Abokor, Cabdalla Abakor mooro maanunay, mahakanaanunay, wasiiradeeda laga xunyey, wasiir hebel kale ka kale Ciise Muuse, habarawalo, kelmadda habarawalo dembi ka noqota qaranka Somaliland oo sheekh dad lagu xidhxidho, saraakiil ciidan oo ilaa Daahir Riyaale joogayo madaxtooye laga dareerinayo si qabiilaysan, iyo maaragtay habar jeclaha isla dhacda madaxa wada jir buu yidhi. Tani ka wada maaha, waa firdhiye ku xano maamul goboleedka u dhisayo habar jeclo ku quuqinayana haysta. Haddaba maqlaysaan, waa firdhiye, waa xukuumaddani waa oo waa firdhiye oo waa local oo waxa weeye kala hadal oo waxa weeye indhasircaad oo waxa weeye maaweelo oo waxa weeye argoosi oo waxa weeye cuqdad Garxajis dhexdiisa xataa ardayada loo kala qabo. Marka wax kasta oo ay sheegaan cakiskooda ay u shaqaynayaan. Maan rajaynaynin anigu sidaas, laakiin wax kasta oo ay sheegada inta jin dagaagay lagu soo daayay beesha Habarawal, bal hadda u fiirsada inta dayuus hadlaysa, inta nin ganacsado danle meelaha la odhanayo meel qabo. Bal hadda u fiirsada, hadda bal u fiirsada dadka Cabdallah Bakar ilaa abaabuley maxbashaanunay mooramaana xisbiga xaq baan leenahay bababa Muuse Bixi. Bal hadda u fiirsada darajadan ogay ina Bixi isagoo gaadhsiiyey. Isaaqoo dhani wuxuu ogyahay, uu Gadabuursi ogyahay darajada uu Muuse Bixi Habarawal gaadhsiiyey cid gaadhsiisay inaysan jirin taariikhda, marka laga tago intii aanu laaluushkii lacagta siinaynay, maaragtay dabiilka loo qorayay ee dowladdii Muuse ka weyday iska soo harartay mooyaane, kuwa haddana shakhsiyaa la yidhaahdaa. Laakiin maalintuu sidaa u yimi ayuu intuu galbeedka Hargeysa wadada ka bilaabay ayuu ilaa Wajaale Afarxaad ku gaadhsiiyey. Bal hadda u fiirsada haradii ugu weyneyd ee Hara Victoria la yidhaahdo deegaanka ka sameeyey, gebiga dowladda, maxkamadan maanta la iska daayo lagu shaqaysanayo, wakaaladda biyaha ee dowladda, militariga Jibriil Abokor loo dhiibay. Labada reer uu soo dhoweyn jirayna Ciise waxay ahaayeen Jibriil Abokor iyo Sacad Muuse, siduu isugu hayo beesha. Xuseen Abakorna dibiga fadhiistu odhan jiray. Hal nin oo waxay ii sheegtaan reer Samatara oo magac leh oo hebel odhan kartaan, wallaahi inaan Somaliland laga soo helaynin oo Muuse ag taagnaa. Ragga ag taagnaa oo wada garanaysaan waa Sacad Muuse, Jibriil Abokor, ummadaha kale.
Beelaha kale xataa qaar ka magac weynaayeen, hal nin oo magac leh oo reer Samatara intaa wuxuu doonayay inuu Habar Awal isku wada hayo, waana sababta ugu guulaystay 99% inuu Habar Awal gacanta isugu wada hayo. Muuse labaa ka goonayd, qarannimada iyo awalnimada, laakiin ummadda Somaliland inuu xaq sooro kamay go'nayn. Muuse waxa ka go'nayd oo uu ku mayal adkaa eeg xaashaa nin liminkaa xistiyay xumihii waa yaab. Awalnimada anigu nin Habar Awala miyihi, laakiin awalnimada iyo qarannimada Muuse labadaa waxay ahayd kitaabtiisa uu sito. Yani sida malaa maalintuu dhashaa lasoo raaciyey. Qaranka marka la yidhaahdo ka run bay ahayd, ka run bay ahayd. Maanagaa lacagta Xamarna lagu siinaya, cid ka lacag jeclay Muuse Bixi ma jirto. 12 milyan baa daldalnayd oo maalintii suuqa gubtay Hargeysa Farmaajo soo daayay. Hadda daba fiirso, 12-ka milyan nidaamka afka federaalka nagu siin maysaan buu yidhi, ama hay-adaha sida iyo bangiga adduunka oo aniga noo keeno, magaca Somaliland noogu keena, ama cirka geeya, deeqba hana siinina buu yidhi, albaabadu ka xidha. Maantana Xamar bay lacagteenu soo martaa. Mashruuca la yidhaahdo Biyoole ee ceelasha laga qodaya Xamar bay soo martaa. Mashruuca la yidhaahdo muxuu ahaye energyga Xamar bay soo martaa, oo waa tan layrarka laga naaqusinaya ee laleeyahay muxuu mashiinada shidaalka shirkadaha waxa loogu daro si ummaddu ay u naaqusmato. Puntland baa qaadataa, Jubbaland baa wax loogu daraa, maamul goboleedka Xasan Sheekh Islaayaan mooyaane inta kale way qaataan. Waxa Koonfur Galbeed baa toos u qaadata oo discount laga siiya mishiinada lagu shidaalka. Soomaaliya oo dhan waxa u baxaa generator shidaal lagu shubayo. Marka waxaa kaloo la barbar wadaa solar sidii berigii Berbera allayla intaasoo ina cidin soo qaatiyo mashruuca injineeryariisa. Markii dambena Muuse baa xanaaqoo diido, yidhi say soo qaadataa. Ina cidina maruu dhoofay buu soo qaatay, intaasuu ku xaday, uu xagga bangiga adduunka loo soo dhex mariyey injineer Yariisow iyo intaas solara ee markii dambe Dahabshiil iyo shirkadaha lagu wareejin doono powerka ee Berbera. Marka ciidankeena hay-adda diiwaan gelinaysa hay-adda Nisaa laga keenay, tiim baa la wada shaqaysanaya, laba hablood oo Xamar ka shaqeeya oo labaduba midna Farmaajo u shaqayn jirtay, midna ay u shaqayn jirtay Xasan Sheekh oo ilaa ilaan ka shaqayso ayaa diiwaan gelinaya ciidamadii qaramadeenna. Mishiinkana qof qoyskaabaa lahaa oo mashruuca qaatay in ciidamada la diiwaan geliyo la qabto. Wasaaraddeena maaliyadda qaabka maamulka loo samaynayo World Banku Soomaaliya kusoo daaya nidaamka. Markaa awal hore waxaa la isku xidhay wasaaradda maaliyadda Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo nidaam kale. Iminka isku mar ayaa waxa weeye da looga wada shaqeeya systemkaas oo dhan. Ninkani wuu diidanaa. Maanta waxaa ka hadlaysaan ra-iisul wasaare Laascaanood soo booqday, ma shalayna maxaynu ahayn maalintii Ciro loo dhiibay Macawisley iyo garaadda dhuumanaya, wax kale meesha ma oolin, furun bay ahayd. Hadda u fiirsada. Marka wax kasta oo qarankan cakis ku ah dalkan way ka dhaceen. Marka Muuse wuxuu ku adkaa awalnimada. Marka qofka Habara Wale Muuse ka cabanaya waa caada qaate, waa dayuus, shalayna sacabka u qaraacaya, maantana ka hoos dusaya, waa beenaale. Waana sababta 90% Habar Awal looga reebi kari waayey shacbigooda. Miyaad ka baxdaa kashkooda marba qalbiyada dadkaaga? Qalbigayga miyuu ku jiraa Muuse Bixi? Maya. Qalbiga Habar Jeclo miyuu ku jiraa? Waa maya. Qalbiga kakale miyuu ku jiraa? Waa maya. Quluubta Habar walbuu ku jiraa. Laakiin si quluubtaa loo maydho waxaa la abaabulay kumanaan qof oo lacag la siinayo si reer walba la yidhaahdo jufo jufo uga cawda Muuse Bixi, si reerkaba loo baabiyo, laysu naco. Su-aal kale.
Waay caaqil, horta anaa su-aal dhex marinaya ii kaadi Axmed weye. Caaqil, horta su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, berigii hore waad ogeyd oo horta
Waan joogay, anaa idinka soo horreeyey.
Waaye, ii kaadi ha.
Mas'uubiya.
Waa qaybinaya, ii kaadi. Su-aal baad ka tagtay ahayd markuu Ilaahay wax ku siinayo dadkeedu ku siiya. Su-aashaasoo aan uga socdo xisbigii waad ogtay kaa Kulmiye laftigiisa iyo beeshii Subeer Awal haddaynu xaggeeda eegno, dee cid magaranaysaa u dhaqdhaqaaqda amba marka laga tago dee sudaanka iyo dhalinyaro aynaan weli arkayn, dee dadkii magaranaysaa dee social media dee ku lahaa magaranaysaa saameynta, amba sida adigoo kale dee ummad baad hogaaminayso caaqil aad u ahayd, dad baad dee kugu daba faylayey, dad baad hagaysay, dadkii noocaas oo kale ahaa saaxaddii kuma jiraan. Qaybna dee way iska qada tagtay oo xukuumaddii baabay u qada tegey, midhmidhkii yaraa la dhegeysan jiray. Waay, dadkii noocaa ahaa ma isleedahay beelahani si maanta dee kursigii maadaama ay doonayaan labada beeloodba inay kursigii dee mar labaad dee dib ugu soo noqdaan oo beesha dee Habar Jeclana isdiyaarinayso, iyadoo aynu eegayno dee xisbigii ka ah oo ay dee majority ku tahay, Subeer walbana aynu eegayno xisbigii Kulmiye iyo sidii ay ula wareegi lahaayeen, dadkii baraarujin lahaye, toosin lahaye, midayn lahaye, dee ul ka dhigi lahaa sideeniyoo kale, Maanta ma isleedahay booskii aad adigu shalay toban loogu jirtay dad ugu jiraan jirinoo halkaa darteed ba saa darteed baa keenaysaa in kala daadsanaanta iyo in dhexdooda laga faa'iidaysto sida?
Horta Garxajis 80% aad ma wadagto nin Garxajis ato waa dadka dibadday fadhiya. Muxuu ahaayey, weliba reer Hargeysa ha hogaamiyaan. Gobolka Ceergaabo aad loo kala qaybiyey, waanu wada sheekaysanaa, dalladii waanu wada sheekaysanaa. Dumarkii xisbiyada kala gelayay waxa weeye dee dhammaantood baa teleefoonadan isugu wada jirna, waa dadkan wada shaqaynaynay. Muxuu ahaayey, saraakiishii, jabhadihii, shacbigii, dalladihii, dhalinyaradii, ummadii, qurba joogtii, dadku de wadadan is wada jecelnahay oo dadkii de maalinta la xidhay gebigood wada meel sare aan lahayn. Markaa dad aan wada soconno weeyaan. Waxaan ka diday ka dideen Liibaan cid ay cirri isaga dhawaayeen ma jiro. Halkan maanta kala taaganayna waa arkaysaa. Marka dadkaasi dad aanu meel ku kala tagnay maahe, waa dad xataa intaan fasaxa ku jiray aanu telefoonada hoggaan bay leeyihin, dalladay leeyihin, ummaday leeyihin, siciimiyey leeyihin, ganacsatada Garxajis baanu sheekaysanaa. Intii Cirro dhistoo dhan baanu wada sheekaysanaa. Intaan qaadhaanka kasoo qaadaya boqolaalka kun ee dollar baanu telefoonada isugu jirnaa. Siyaasiyiintii aan wada hogaaminayna aanu telefoonka isugu wada jirnaa. Maaha afarta qof ee autismka meesha yaacyaacaya, laakiin shacbigii dhisay kuwaasi suurley baanu oran jirnay waqtigii aanu joognay dadkan autismka meesha maraya. Laakiin dadkii dhisay ee siyaasadda bilweynta Garxajis dhisay iyo annagu waa wada soconnaa. Gobolka Ceergabo waa wada soconnaa. Muxuu ahaayey, qamaamuurta bilweynta Isxaaq waa wada soconnaa. Majoritygii Daawud Garxajis iyo gobolka Salaxley iyo shacbiga meeshan jooga waa wada soconnaa. Waa ka wada soconnay inaan arrinta qolacday daadifeeyo. Wax badan markaa ummaddii waa wada soconnaa, ummadaana isku meel baan wada qabanaynaa, isku jahaan wada.
Beelihii kale adiga ku sheegi maayo, caqli adigu dadkaaga waad wada tahay, anaga anaga kula soconee. Dee waxaan sheegayaa beelihii kale sida Habar Jeclo iyo Subeer Awal, adigoo kale hadee ka maqan oo fursaddii Liibaan hayay oo kale dad u matalo dee hogaamiyey la'yiin ma lays odhan karaa oo maanta iyaga keenaysa kala daadashada iyo inay kala hadlaan oo inba meel isu soo fadhiisato oo wixii shalay haystay oo kale?
Waa run, waa run. Iyagoo eeg 2017-kii anigu Wadani baan caadi u galo oo anigoo markaa u shaqaynaya muddo ilaa 2014-kii ayaan xisbiga Wadani ku biiray. 2012-kiina waa la aasaasay, isagoo laba jira ayaan markaa ku biiray. 17-kii doorashada markaan ka qayb galnay, runtii dee calaamadda waa laygu shiidayay, kuwa reer Gabdan baa soo shiidayay. Faysal adeerka baad ka tegaysaa, gaarigaa layga jajabinayay. Yarowba haddaan tagana waa lay diiday, Gabiley haddaan tagana caanaa laygu shubay, Oodweyne haddaan tagana calaamadii Kulmiyaa sunnaa, muxuu ahaye, Xaji Saalax gebigeeda Kulmiya ahayd. Ummaddu way kala joogtay. Marka tiraa qolamaatiina Isaxaaq, Habar Yunis iyo Ciidagale, saddexaas ay ka hor imanaysay. Marka dee Liibaan iron mur meel kamuu soo odhane, 33 sano kabacdi markii ay jabeen, ay dawakeen ee jindagaagyo loo sameeyey, ayuu dee Ilaahay faraj ka furay oo dee qof cudunbuu soo dhex marinaya amuuraha Ilaahay, sidan uu Ilaahay qoray, dee sidana cidunbaa lasoo dhex marinaya. Marka Habarawan dee may gaadhin 33 sano, nasiib waxay u heleen isla idaacaddii masiibada ka joojisay Garxajis ee u samaysay saddexda xaraf, iyagoo Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Ciidagalaa waatan dee u baxaysa habeenadan oo dhan. Marka qof kastoo Habarawali iminka signalkii waa hayaa, majoritygoodi qof kastoo gaadhayba in qorshahani uu yahay qorshe lagu baabiinayo. Habar Jeclo way fahansantay oo way dareensantay, Habar Walla haddunbaa lagu bilaabaya. Marka midna waan leey, Garxajis aniga ah, nin Isaaqana aniga ah, inaa godob noo qaataan, cuqdad noo qaataan oo magaca ina Garxajis ahaan magaca iyaga ku kharibana ma ogoli. Marka sidaa daraaddeed haddii xataa aydaan lahayn dad godadka soo faqa oo idin mideeya oo jamballada idinka diida oo nidaamka xisaabta dhisa oo ka diida waxa kharibanee beelaha lala dhexgelaya sidaan inaguba u diidaynay, dee Liibaan baa leediina, horta waa leediina, ku xisaabtama. Habar Jeclo aniga ah waa reerkii 60% codka dhiibay, waa duriyadii reer Sheekh Isxaaq, waa kuwaanu shalay duurka wada joognay, waa siiraanyihii shalay hogaaminayey, waa ninkii Salaxlay dhisayey, waa ninkii madaarka dhisayey, waa ninkii dalka dhisayey. Habar Walna annaga ah, qoys baanu nay, qaraabaanu nay, caasimadaanu wadanay, awlaadul caasimaanu nay, ahli beled baanu wadanay. Bakhaarkayga iyo bakhaarka Nuux Ismaaciil baa isku dhegsan. Haddaba u fiirsada. Marka ummaddu jihada ay rabto in lagu duwo, iyaduna way isku duwi kartaa, wacyigelinna way u baahanta.
Marka qodobkaad ka hadashay wacyigelinta ah waa muhiim.
Liibano, dadku waxay aad ii soo weydiinayaan.
Dee laba lahaayeen.
Ma dhameeyo muurgala waay, waan idin qaybinaya.
Hadalka kama jiray kaadiya. Soo dhamee dee.
Joog joog. Waxaa ballan idinku qaadaya, carqalada iga hor imanaya oo tii Garxajis bay iga hor yimaadeen. Anigu Habar Yoonis baane, maxaa baddaana kaa geliyey? Qaar Siciid soo dira, qaar odhanaya anagu magaalada Hargeysa degana, ciidankalana naga gubin. Oday Xaaj Cabdiwaraaba laysoo fadhiisin jiray, odaygii Faarax Inaasha laysoo fadhiisin jiray. Hargeysa annagaa le eeg, filimaha badan baa leegi kari jiray. Waxaa ballan idinku qaadaya haddii malaayiin Sacad Muuse soo fadhiistaan inaynu geed ku xidhi karno, idinkoo majority iyo idaacadda oo idin berber taagan. Haddii xisbiga Kulmiye inta uu Ciro gurigiisa dhex fadhida inaynu geed ku xidhi karno. Waxaan ballan idinku qaadaya oo idaacaddu idiin ballan qaadaysaa inaan xisbiga dimuqraadiyadiisana dhisno oo qarannimadeena ku badbaadino, idinkana wax kastoo dhib idiin keenaya aan bartanka idiin soo dhigo. Qaadashada iyo diidmada idinkaa iskale. Garxajis iyaga ahaa inay qaataan iyo inay diidaan, laakiin eega wixii macquulana qaata, wixii kalena tuura. Dadkuna waa iyabaa lili, waa adigoo kale kuwa u sheekay.
Liibanow, su-aasheeda ugu dambaysa.
Diyaar baan u hayaa habar jeclaya habar walba, labadoodaba waxay munaafaqad ku ahay lagu dhex wada inaan ka joojiyo. Saacaddana way socotaaba.
Hal su-aal baan rabay inaan su-aasheeda ugu dambaysa.
Ka baxay
Nabiilo, ma qaataa walaal su-aasha ugu dambaysa?
Maayaro.
War caaqilku ka baxay hadda anaa la heeday kaadiya waqtigeena.
Saraan yara siiya degdeg iyo yara kaa baad joogtaa adigu, caqilku waa leesho waay su-aashaas.
Inaad waxa weeye soo aniga ma hadda inaad Naabilow.
Waxaa siida.
Sida sida sida.
Inaad waxa weeye horta anigu in muxuu ahaaye dee ninkaa suldaanka ah habarwalma laga waayey arrinka anugu maba rabo inaan ku socda. Waxa weeye dee ninkaa su-aale la weydiiyo, su-aale la weydiinaya rabaa inaan weydiiyo. Waxa weeye inaad su-aalahan ku weydiin, waxa weeye xisbiga Wadani la yidhaahdaa laba qodob buu ka dhawaajiyey. Uu yidhi uu ku ololeeyey, wuxuu ku ololeeyey kow inuu Sool soo celinayo, qodobka labaad inuu maxaabiista soo deynayo uu ku ololeeyey. Hadda ma garatay? Labada qodob waa laba, labadaas ku ololeeyey. Adigana qodob baan ku weydiinayaa, waa inaad adigu ninkii mataqaanaaye dee Wadani taageeraya baad ahayd ee qalin saxa ku taageerayey, inaad wixii aad Wadani ku taageeraysay ma cafis baad dalbatay oo waa toobad keentay, mise inaadeer wixii waad kula socotaa? Intaasaan kaga baxay anigu.
Horta anigu buur maan ahayn, buurtuna reer Gabdoon may ahayn. Buurta hubkana dee xariirka buur baa sidii haddaad leedahay ciidankii la laayay, kuwii laayana dee Muse Cabdalle haayeen, Abubakar looga hayna jufadiisa haayeen oo jibaysnayd. Shirka Garxajis halka lagu qabtayna dee degmada Muse Cabdalle ahayd. Dadka halkii lagu laayana degmada Muuse Cabdalle ahayd. Halkuu Cirra tagay iyo intuu gaadhilan guruus la kaxaystay dhex fadhiistayna dee waxay ahayd uun buurta dhekadeeda figta sare uuna saaray. Ilaahay naga soo dejiyey. Horta waan ugu mahad celinayaa buurta iyo Isaaq reer Sheekh Saxaaqi iyo Somalilantii codkooda ku midaysay inaanu buurta ka soo degno oo aanan buurta meel ka fog aanan gaadhin oonu odaygaasina gaadhsiinin. Liibaan London buu joogay, Londonna waaba sharci darra in hub lagu qaataa. Liibaan Garowana muu arag, Calina muu arag, Nairobina dee swimming pool baan ku dabaalanaya. Anigu markaan Nairobi fadhiyay maxaan ka istaaqfurulaystaa? Ma swimming pool baan ka istaaqfurulaystaa? Ma waxaan cunayay ugaali iyo soose? Ma ugaalidaan ka istaaqfurulaystaa? Ma swimming poolka Kilimani ku yaallaan ka istaaqfurulaystaa? Anigu dee nin baa ii sheekaynayo, warkuu ii dhiibuun baan idaacadda ka sii daynayay. Hudheelka dabaqa sarena waan hurdo, walaalkii Ruma isagaana igu xidhay. Marka anigu hudheelka xagga hoosaan fadhiyey. Buur ma arag, gacan libaax ma arag, qof ma dilin weligii, qof ma joogan, kaneeca ma dilin. Marka haddaad leedahay ugaali ka istaaqfurulayso, meesha ugaali baan ku cunayay, astaqfirullah hadday dembi tahay. Haddaad leedahay swimming pool baad ku dabaashay, aniga swimming poolna waa lay geliyey, saraakiishana waa lay dhiibay. Ma ciidan baan Somaliland ka noqda? Yaa saraakiisha ii dhiibayay? Dee ninkii la shiraya ii dhiibayey. Aniga qodobka kalean kuu sheegaya waxa weeyaan aan ummadda Somaliland iyo Ilaahay hortiisa baan anigu istakfurlaysanaynin. Anigu reer baan ka dhashay qaniya, dadka fakhri kuma dilo, kursi maan koraynin, umaan ordaynin, weligay qof ma dilin. AK-47 iyo baaskoolada sida loo rido ma aqaano. Habeenkan ku idhi eeyaahe ana sidaan ugaali u cunayan swimming pool uga dabaalanayaad habar wal igu dirtay, cidlaan fadhiyaya. Markaa haddii kale daana waan sheegaya. Habeenkiiba sideed ciidan ay siiyeen, ciidan baan ku siinaya, ha sheegi. Hadda waad maqlaysaa sideedda sidaan ku yeeshay, dee rag baan gadabtooda xambaartan oo film baan matelay. Anigu markaa Nairobi baan fadhiyay, Kilimani. Ingiriis bay xukumi lahaa haddaan dambi galay. Aniga waxaa la ii sheega, wallaahi yeeli mayna dowlad qabiil baan ha yeeli mayno in doorashana laga boobo. Taa mabaan yeelina, waan aaminsanaa. Laakiin dembi aan galay ma jirtoon qaran iyo dowlad iyo midna ka galay.
Nin sharci yaqaanana waanay oo dhameeye criminology iyo cunuubta dembiyada. Qori iskuma sawirin, meelaan ku sawiranay ma jirto, cali kale ma jirto. Tuutahana waaba faashin la xidho. Tuutaha markaan isku sawirayena halkaan joogay miyaa i weydiiseen? Waarde dalxiis baan ku jiray oo safaari baan daawanayay xayawaanka. Marka dambena libaaxaan koonaha uga baxay, deetana tuutaa laygu sawiray, Kenyaatiga ay xidhay. Markii tuutaa laygu xidhay, xayawaan libaax baan daawanayay iyo markaa buuraha ku jirteen dadkii dagaalamayay. Ciro xaafadiisa ahayd inta qadaynaysa maanta intiina wuu abaalgudo, waa kaa lookalka ay xaafadooda wax siiyey. Intii dhimanaysay ciidanka lagu sheegaya 3000 dee waa go'da yar.